Xaaladii uu abuuro wuxuu kusoo dhex daray King of Muqdisho aan ahay. Markaasaa laba filo iskay taabatay, sababtoo annaga qofka xunoo sas baktiga oo sas u jilicsan King of Muqdisho ma sheegi karo.
Hayaay, tanoo kale waa adkaatay, adkaatay ayay maraysaa, xaaladdu way sii kululaatay. Yaa King of Muqdishoan ahaydi waxaa ka dambeysay iqariyaay Farxiyo Kaba Yare, iga qariyaay. War gabadhii Farxiyo Kaba Yare dagaal culus oo eryo dhulban leh oo gacanka hadal loo aan af ku koobnayn ayay soo qaaday ninkii yaa kuweyn Dayaxana meel allaaliya meel ujaaniyo cirib dhigay waa la laayahay. Gabadhii Farxiyo Kaba Yare ahayd waxay ka dhabaysay hee.
Si fiican Gacmo Abeeso iyo Shiiqaalba hadday apology fiican bixi waayaan oy ta soo qabtaan Gacmo Abeeso ay aad tahaye Gacmo Abeesaa lehe Kabta Xaaji, waa inaad qaladaadka aad ka gasho anagu aanan ogeynay kugu kacday, waa inaad apology ka siisaa isagoo shimbir ka liita. Hadduu miidiyaha inta soo galo oo big apology bixin waayo, aniga Xamar igaar fara fudfuda ii joogto mana waardiyey kartiin. Inuu guri ka soo bixi waayaana ballan igu ah.
Haddaba ballantaa ay qaaday maanta way kaga dhabaysay. Yaa sida iga ilo xogogaal ah oo welibana tiim Kabta Xaajiya ay igu soo warrameen, ninkii fara culus baa la saaray isagoo meel yar ka iibsanaya jalaateer, dukaan yar jalaatada lagu gado oo Xamar Muqdisho ku yaala, isagoo dhex taagan ayay intay qabteen bay fara kulul saareen oo maanta meel ujaan iyo cirib dhigayba miidiyaha lama hayo. Laba muuqaalu markaa horteed soo duubay oo midna uu maama iskula soo duubuu kaga dhuumanayay karbaashka Somaliland, midna uu ku hanjabayuu iska dhigay sidii nin wax dad iska odhan karo wax iska celin kara ayaa ugu dambeysay. Ninkii gacan culus baa la saaray. Kabta Xaaji ma aha dhayal dhayal, waxeega way kaga dhabaysay, way kaga dhabayso. Wuxuu yahay ayay to the King of Muqdisho, this beautiful city. Maxaa ka dambeeyey? In fara kulula saaro jallaatadii loogu qubeeyaa ka dambeysay. Yaa Abuqasqas, ninkan quraata ee gariimada qasqaska ee meel kasta yaala ku sawiran 2026 ka dhacaya, wallahi maanta waxaan yarayn baa ku dhacay. War ninkii waxaan idiga hayaa in uu maanta gurigay sheegaysay uu kasoo bixi kari laaya, cid allaaliya cid ka celiso wax ka tidhaahdaan uu leeyahay, uu baryootamayo, uu leeyahay qodha iyo xeradeed igala hadla, igala hadla, gacan laysaar, afna laygu dil, si walba lay iriye, igala hadla. Muuqaaladii ugu dambeeya waxaa ka mid ah karbaashka Somaliland ile markay ku qabtaan xaar bay kaga keenayaan reer Somaliland ayaa wuxuu kaga daba dhuumanayaa maame maame.
Qalab yaala maanka qalbiga lagu eegi karo siday qudha ku.
Haddaba reer Somaliland waa dad waxyeeriya oo haddaad mid iyaga ka mid ah dhabarkiisa istaagtood magan u tahay way ku daynayaan, way ku dhaafayaan. Laakiin Kabta Xaaji bal waa taas, yaad magan uga noqon, yaad magan uga noqon wataa maanta gacanta lagu saaraya. Maamana waxaan leeyahay waa nin deegaan iyo waxa weeyaan magaalo qurux badan oo bilicsano Hargeysa la idhaahdo kasoo jeeda baa tahay. Waxaan haynugu soo dhisinay dhabarkaaga ka eri baan ku leeyahayo, waxaan kaneecadaha inoo qaban, kaneecadaha inoo qaban baan ku leeyahay. Bal qodobo muhiimaan idiin hayaa. Ninkii maanta gacasaarka gaadhay, dhibaatada halkaas lixaad kale ninkii kasoo gaadhay, wax badan baan idiin hayaan, idiga dabgeynayaa xog muhiim ah oo welibana rasmiya ahe. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Maamulkiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba markasoo daafaa dunida kaga noosheeyay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Min fadlikum pagekeena inoo booqda oo isna like follow inoo soo saara. Sharetu dhankiina waa ka yar tahay, like-tana waxaad yara moodaa inay yara liidato. War dib inoo soo qaada baan idin leeyahay. Halka adaa nolosha ka wada jirteen ka wada oo sidaadu muuqaalkeena kuu soo gaadho meel fog rida, meel fog, meel fog. Share-tee like waa hiil qaran, laydiga baryi maayo. Gacanta saara oo dabkaga kiciya baan idin leeyahay. Waxayna mideeyey waa qarannimadeena, difaaceega iyo cayaanka ka buufintiisa. Gobgob dhashay reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kaleba intaa lagama heleen. Waa tahay ninkii haddabana dayaan nin wax ku tilmaamo, wax nin lagu tilmaamo maaha, wuxuu wax nin lagu tilmaamo maaha. Kuwiin Dayaxo aba Qasqaso maanta maxaa qabsaday? Gabadhi Farxiyo gabar yarahayd ballan bay qaaday, halkaa midhiya soo fadhiisato iyadoo la wada maqlaya afka furatay. Waxay tiri cidiga kaa badbaadinaysaa ma jirta, gacan in lagu saaro ayaan ballan kugu qaaday haddaad apologize, big apologize degdega adig iyo reerkeeda kasoo jeedaaba aydan bixin. Tii baana dhawowdo, gacan toosa baa la saaray, gacan bir ah ayaa la saaray. Inamadii yaraa faraha fududaa ay sheegaysay lahayd waa xertayda. Yaa nimanka aan xogtanba ka helay ayaa maanta u kala xidhay. Waa lasoo gebagabeeyey gebigiisa, waa lasoo khaarijiyeyo. Meesha uu lahaa "I am king of this beautiful city" dhexdeeda lagu qaraaco, lagu fara saaray. Alla ma wax ka foolxun baa jirta.
Ninka ugu horreeyay showgiisa Facebook laga kansalo asaa iskansalay. Reer Somaliland kuma dhigin, Ha imaan lama dhihin. Asagaa xaalad abuuray. Xaaladii uu abuuray wuxuu kusoo dhex daray King of Muqdisho aan ahay. Markaasaa laba filo iskay taabatay, sababtoo annaga qofka xunoo sas baktiga oo sas u jilicsan King of Muqdisho ma sheegi karo.
Gabadha Farxiyo Kabayare la idhahdo waxay diiday u cuntami waayeyba waxay tahayba "I am king of this beautiful city Muqdisho" ayaaba uga cuntami weyday, oo qofkan jiljilicda san le gebigiisuba qaar saraka korka ahee gebigiisuba qaarka xunee dambe dacaska ee maluugan leh bay waxay u cuntami weyday inuu sheegto kingki caasimadeedii iyo meesha ma garanaysa iyadoo ay ka talinaysa iska lahayd, ila deegaanba ninba iska looga taliyo, looga dambeeyo, loo daba fadhiistaay ayaa u cuntami waayo. Tiibay diiday. Taas horta wayaa diiday, waa runteedo. Ninkani awalba atashaaraadis waayo, anu hore idigu sheegay, views la-aan baa heesii kaga dhacay. Dee cod ma hayo, waa qofkaa bilaa sawdka ah, waa qofkaa bilaa suurada aad arkaysaa noocaasa. Wuxuu damcay sheeko uu markaa views ku helo, attentionka dadkana uu waxa weeyaan uu ku kasbado inuu soo jiito oo ay gebigoogu indhuhu wada qabtaan. "All eyes on me" buu raadinayay, "all eyes on me" wax la idhaahdo buu raadinayay. Taasaa markaa waxaa ku kaliftay in uu idhahdo show baan Hargeysa ku qabsanaya, uu soo dejisto, haddana uu tan ka dambeysiyo attentionkii uu raadinayay, uu kiciyo barobagaadihii iyo hawsha isku dubarito. Yaa ma garateen? Marka calaaya kulli xaal ninkani show uu qabsanayana ma jirto, Hargeysana unbuu soo socon awalba oo waxa Hargeysa ku yimaada mauba haynba soo maydaan garan. Waxaan oo dhanna isagaa waxa weeyaan soo abaabulay. Horta taa ogsoonaada. Reer Somalilandna way uga dhabeeyeenuno. Waxay sameeyeen, waxay ku dhahaan warde amba ha kaa run ahaato amba ha kaa been ahaatee, Hargeysa waxba kuuma yaalaan, iman namaysid, annagu noocaasoo kale ma keenno. Beauty salonada Hargeysa dumarka u shaqeeyaan, dumarka ay u shaqeeyaan uma shaqeeyaan dumaru eekaha labalabuufka hanaga buuxino jab hanaga gelin taa iyadii baanu taaginaano dumarkayga meel aan kala dhigno iyo saaloonada ay ku yar yihiin, ayay yidhaahdeen. Gabadhii Farxiyo Kabayare ahayd haddaba xaal halkaasu ka maraya, xaal halkaasu ka maraya. Ballantii ay qaado tan ahaydna way fuliso, way kasoo baxday calaa kulli xaal.
Waa si fiicana gaaska loogu shubaya. Anigoo kusii dhibciha haddan ku dhibciha Murusada afarta xabo miidii ku jirta ma aha. Si fiican gacmo Abeeso iyo Shiiqaalba hadday apology fiican bixi waayaan oo inta soo qabtaan gacmo Abeeso ay aad tahaye gacmo Abeesaa lehe Kabta Xaaji, waa inaad qaladaadka aad ka gasho anagu aanan ogeynay kugu kacday, waa inaad apology ka siisaa isagoo shimbir ka liita. Hadduu miidiyaha inta soo galo oo big apology bixin waayo, aniga Xamar igaar fara fudfuda ii joogto mana waardiyey kartiin. Inuu guri kasoo bixi waayaana ballan igu ah.
Ballantii haddabana way ka dhabayso. Igaaradii faraha furfududaayee reerkeyga ahaa ayaa gacan qaaday. Yaa magaaladu sheegana isagoo dhex wareegaya sidaa labadii gacmoodoo jilicsanaa abeesadaa waa halkeyga u lulaya oo meel yar ice cream le ka qaado baa lagu tegay, waa lagu hoobtay, waa lagu hoobtay. Ma maqasheen? Meel allaale iyo meel lagaga imid buu garawaayo, meel allaale iyo meel lagaga yimid ayuu garawaayo. Kabtay meeday baa ka dhacday, ibixiyow iga badbaadi. Qolkii ay sheegtay buu caawa dabana ku xidhaya, halkaasuu ku xidhaya. Halkaa waxba yaanu haddabana kasoo dhex qayli, kumaba dhaco aynu kasoo dhex qayliyo. Gabadha warkayga way fulisay, ballantii ay qaadana way kasoo baxday. Isagiina maanta waa iska dhiban. Marxuum buu awalba ahaa, marxuum xun oo sur dhuuban oo waxa weeyaan af xun oo biijo oo qasqas uu kala daalay halkan la taagan ayuu ahaa awalba, awalba ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan markaad nin ragaa tahay, cid boqollo tahay, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirtaan Ilaahay ahay. Laakiin markaad jilicsan jilicsan loo waayey, dabasiib gebigiisoo sawd bilaa suura, bilaa suura bilaa sawd ah aad tahay, waxa weeye sidanaa lagu jijiidaya. Meeshii aad lahayd anaa ka boqoraa, meeshii aad lahayd kayntan anaa iska le, cidigagama daba hadasho baa faraha lagu saaraya, mise inta lagugu jijiida weliba dhabanada lagu casaynaya. Dacaskaan idiin sheegayba si toosaa ugula tumatay. Inamada yar afar dacas unba urugto, waxa ku wax badan ha ku dhufanna afar dacaskaasaanu kasoo kabanayna dhabanada uuna caseeya kamar dambe yuuna hee soo hor istaagin. Haa, xoogaa ka hor intii aanay hawshaas ku dhicin buu laba yaroo muuqaal soo tuurtay. Mid Maxamed Maamul kula jiraayo karbaashkii Somaliland iyo ma garanaysaa shacabka reer Somaliland faraha fudud lade ee media jooga ayuu kaga dhuumanayay. Islahaa buluud baraf ha ku noqdo Maxamed Maamo oo karbaashku ha kaa kala yaraado, bal xoogaa ha kaa degaan. Kalabaadna isagoo nin ragaas ka dhigaya oo isle waxaa tahay boqol leh ayuu halkaa ka booteynayo fanaaniinta halkaa jooga ee reer Somaliland. Anu wax ka doonayn garan maayo, iyagoo caasimada quruxda badan leh Hargeysa hoygii fanka haysta ayuu iyo qaar kaloo badan oon joogin oon kuba sugnayn, Calisika ka mid iyo Najma Nashaad ka mid tahay, ayuu halkaa uga soo booteynaya. Walaa digniintii ugu dambeysay ay ciyaala weero howlo noocaasa uu ka hadlayay. In yar kadibna isagii baa waxa weeye tiisi Ay gashay hee bixiyo iga badbaadi. Dilmaadaad isaartee dibnahaagu yay qusan dareemin, iska daasha daasho mugtishadaadu waa ugu dambeysay. Farxiya Kaba Yare walaasi uun iidaa, isagoo halkaa ay ka marayso taa ku calacalaya ayaa la arkayo. Waxa weeyaan ummadba ugu dambeysay qol buu hadda ku tigtigan yahay gebigiisiiba.
Ku falaa aniga xaw iigu fadhiyaa, ani 2 shilin agtayda kama jooga Dayaxdal Nuursheeye. King af Muqdishadaasaa madaxuu ila xanuunay oo hore iigu nabay oo horey uu wuxuu yiri ii sheeg Khatarkeeyo ay maaragtay aniga igu xumeynaysa sawirkiisa inay Facebook soo saarato. Saasaa loo xanuunsan yahay, saasaa loo jiran yahay. Qof jiranay ay shiiqaal meesha keensadeen. Marka waxaan fududoo jiranoo attention ka socdo ahoo marka bankiga inta xirto gacmaha ka balaqbalaqsiyaaya, waxaad difaaci kartiin iyo wax maaragtay aad u dhimi kartiin ma ahane. Dadka inta hoos u wacdiin waaniya, waxaa dhahdaa geedaha geedaha la daaqinaa jire, kaba yaroo kale aan nagu soo jeedin dhe, inkaaraa qabtaaye.
Cid waanisa maysta. Midda kale, reerka Sheekhaan la leeyahay culimaa lagu sheegi jiro, waxaa la odhan jiray waa ahlu beledkii oo waxa weeyaan waa dadkii xaafidul qur-aanka ahaayo, waa culimmadii Soomaaliyeed oo waa dad magaranaysa tuftoodu dhacdee. Waaxa qofkan kasoo dhex baxay, qofkan kasoo dhex baxay dee may dhalinba oo way soo heleen. Ma waxa weeyaan waxbaa ka qaldanaayo markii hore aan bisinkaba loo qabanba oo bisin ku dhalay buuna ahaynba gebigiisuba. Yaa bisin ku dhalay, bisin ku rin ayuuna gebigiisuba ahayn. Waxay suti la odhan jiray caynkaa, waxay noocadda kasoo dhex baxday gebigeyba bidixda ka laafiyoonaysa ee dharka biginkaa soo xidhatay magaalada isku wareejisa sidii dumarka ee biinkii uun u dhiman yahay, biinkii u dhiman yahay dee rosetadii wax kale aana ka dhinay, rajistiinkii xoogaa yar baa ka dhiman, waxa ku xidhana ma haystee ee ummadda kasoo dhex baxay muxuu ahaa? War waxa waxyaalaha aan aadka ula yaabay ayaa waxaa ka mid ah, waxyaalaha aan aadka ula yaabay ayaa waxaa ka mid ah, marka aad rabtid inaad bini aadam adiga kula mid ah aad wax iska tiraahdid, waa inaad marka hore masabku taagan yahay aad taagnaataa. Masabku taagan yahay waa inaad taagnaataa. Laakiin se haddaad masabkiiba aan taagnayn ood kaabadii ka dhacday ood gebigaaga u qasqas tahay ood kariimada ku sawiran tahay oo 2026 ku dhacaya waa expire ku gebigaaga kugu xardhan tahay, wax allaaliya waxaan aad ummadda intaad meel ugu soo istaagtay aad u hadashaa maxay tahay? Ilaan af aad ku hadashaa kuguma taalo oo afkiiba adaa xidhay, afkiiba juuqda gabay maqli jirteen, afkiiba adaa iska xidho, hadalkiiba adaa gam ka dhigay oo noocadda isku eekeysiiyey oo gebigeygu waxa weeyaan suniga dhaadheer oo saa u kala jiidan ood moodid laba gaadhiyo xamuulo waxa weeyaan isa salaamaya ya iyo af xunood roosita marisay adaa soo dhigaye. Maxaa dadka markaa kula hadlay? Dadka maxaad kula hadlay? In markaa nimanka ragga ay waxba ka odhan waayaan, dumarku jiijiidaan oy Farxiya Kaba Yar ka kowtahay sidan kuu gartay, sidan kuu gasho oo meelaha marba waxa weeyaan raqdaada ay kaba dacsaa la dul martaa, dee waa garti. Somaliland markaa muxuu kusoo gaaraya? Uu rabaa inuu Somaliland idhaahdo iyo shacabkeyga iyo dadkeyga madaxdeeda halkuuse usoo maraya noocaasoo midhaba hadba laynaga hadlayay caynkaa u liita ee gebigeyguba waxa weeyaan xafaayadda quruntay, xafaayadda meel ku xaaray baad moodaa, jileeca jileecu dhalay. Yaa eeg, waa kan, waa expire 2026 halkaas ku sawiraya gebigiisuba. Dumar baa lagu haysan jiray kariimada qasqaska iyo waxaas halkaas ku sawiraya. Itmiris muxuu yahay? Qof jilicsan oon waxba ahayn oo waxa laaliya wax laskaga tiriya aanaysan jirin oo waxa weeyaan gebigiisuba ka liita dumarka la idhaahdo waa kontole, waaba wax taagan yahay meeqaankoogii iyo halkii Alle ku sharfay ee ku ciseeyey ee ku karaamiyey u taagan yahay, laakiin isagu wuu kasii hooseeyaa. Kaasa haddabana waxa weeyaan reer Somalilandow nagu soo kala qabtay, cid walba idinkaa inagu soo dhisay, idinkaa wax ka dhageystay. Afartii yaraa heesoodee calaacalka ahayd ee aan micnana ku fadhiyin ee waxa weeyaan viewsna uu ku waayey iyo calankeeni yaroo meelaha yar uu jijiidayay baa waxaasu dhibaa inugu cana idinku horseedeen inagu soo dhaweyseen. Maanta waa kan haddabana inagu soo kala qabtay, maanta waa kan inagu soo kala qabtay. Xanuunku markuu gaadhay haddabana waa kan haddabana maamo iyo ma garanaysaa ka dhiganaya wax karbaashka lagaga dhaafo magan inuu yahay ka dhiganaya. Ninna wuu soo caayaya, ninna waxa weeya magan buu u yahay oo dabadiisu ku jira. Waa waxaas qaban, waa doqonka calaamadaha lagu yaqaano, nacaska jilicsan leh een waxba ku fadhiyin waa calaamadaha lagu yaqaano. Fanaaniin reer Somaliland wuxuu lahaa waan idin digaya, ciyaala weerar noqon karaya, Muqdisho haddaad joogtaa show kuma dhigan karaysaa, sona idiga yeeraya. Maxamed Maame dabadiisa lagu taagaya, Maxamed Maame dabadiisa lagu taagaya. War waxaan idin leeyahay, Maxamed Maame nimanku ka kooyaho ha nagu soo dhisana kaneecada waryaa Hargeysa iyo waxa weeye hoygii fanka iyo Somaliland, kaneecadan ha u qabanina baan idin leeyahay.
Waxaana inuu dhabarkeeda soo istaaga ma aha, inuu agtiisa soo istaaga maaha, in laydigu garab arka may ahayn, manaydaan mudnayn. Waxa weeye taasina waa hoos u dhac iyo waxa weeye liidnimo ayaan idin leeyahay. Fanaaniin baa laydigu ogyahay qaran, waxa weliba laydigu ogyahay fanaaniin waxa weeyaan meel lagu soo hirto oo lagu soo hoobto oo la jecel yahay oo qof walbaa uu hanqaltaago inuu imaado, tahriib loogu jiro labaati. Marka ma aha in qasqas iyo in waxa weeye jilicsanoo maydhan ay garbihiina soo istaagtay, idiga soo garab muuqatay, dhibca idigu raadiso. War waa taa, waa muuqaalka sheergareeya, gacanta la saaraa inuu aad baan ugu faraxsanahay. Welibana mid kasii badan in la saarana waa rajaynaya in carruurta iyo dumarku weliba dacsis kula tuntaan oy la dul maraane baalaha ka rifaan baan sii jecelaya. Muuqaalka inaga sheergareeya, laaygareeya, inaga fogeeya baan idin leeyahay. Noocaasoo kalena haynagu soo dhisina, billah calaykum. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxay nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahadnaya daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah uu daleedmo, waxaan idiga tegay sidaas iyo nabadiyo. Kul Somaliland hawaarta Somaliland insha Allahu tacaala.